Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey shabakad dadka telefoonada si turuufaysan ugu dhici jiray, kadib markii ay iska dhigi jireen samafalyaal, sida la tilmaamay. Shabakadan ayaa waxaa la sheegay in hanti ay kaga dhaceen qaab turuufaysan maamo qabta baayaha gaarka ah ee lagu magacaabo Faadimo Cismaan Cabdi. Shabakadan ayaa la tilmaamay inuu hogaaminayay Axmed Maxamed Cali Carab oo ciidanka dowladda ka tirsanaa, islamarkaana ku geeriyooday xabsiga dhexe dhexdiisa. Waxaana la shaqaynayay hogaamiyaha shabakadan Maxamed Cabdiweli Maxamed oo ciidanka NISA ka tirsan iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud.
Waa isku imaanay, barnaamij saas noocaas lagu shaqaystaan hayaa u dhahay, barnaamij waafi oo lacag lagu qaadan karo aan hayaa, ma fahanta? Oo saas processkaas qofka waa la wacaa, anaa wax walba process walba anaa diyaar ku sheegaayo, waxaana ku sheegaa tixraace saas miyaan dhahay? Hay waayaan dhahay, intee dadka waceen aan dhahay. Marka mobile anaa haya, mobeelo badan anaa haya, mobeeladaas laga wacaa, lambaro aan haya laga wacaa. Adi qofku ani waa isoo gudbinaysaa, kadib wuxuu oo sheego ya, kadib wuxuu sheego waxa oo ani kuu sheego ama waxaan ku dhaho saas saas samee, markaan ku dhaho aa samaynaysaa. Anina markaas mobile weyn maysan wax applicationka lagu furaayo, mobile niclaa wati. Kadib maalinta habeenkii haddana maalinta oo ninkaan lasoo qabanayo, Maxamed Cabdi lasoo qabanayo, lacagta lagu soo qabanayo, habeenkeedii aa naag iisoo dhiibay oo baraha bulshada Facebook ka arkay, ma fahantay? Markuu ka arkay oo isoo lambarkan wuxuu yidhaah saas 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 dheh, lacagaa lagu hayaa, lagu soo diri rabaa, akoonkaa in la ballaariyaa la rabaa, ma fahantay? Kadib saas markaan dhahay, naagti waayay dhahday lambarkii processka u gudbiyey. Waxay ahayd 10,690 iyo 82 ay ahayd, laakiin markay qoran tahay muu fahansaneyn saas. Ani 1682 inay tahay markaan arkay, markaan soo degaya xataa xaafadda soo degayna 1600 inay tahay oo malaynaya. Ani lacagta cadadka isoo gaartay oo asiga aan ka qaaday 1050 ilaa mobile oo ahay lacagta qaybtii soo gaarta soo maa, lacagta 1xBet iga cuntaas qirsana aa iga cun lacagta aa ku dheel.
Taleefonuu ii dhiibay, lacag 600 Hormuudaa ka soo bixiyey oo Xamarweyne meeshayba taagnaayeenba. Bis waa is soo raacnay, fiiroo baa imaanay. Ninkii aqaanay taleefonkii ay ka rabeen aa uga gedi rabay waa xirnaa. Taleefon ee macquula ay rabaanna waa waayeen, 14 nooc kale ay rabeen. Sidii aan marka dabkaa ka doonanaynaa, waa sidii aa ugu sii gudbo falkan ku galay. Markaa meeshii tegana ninkan meesha shirka meeshay galeen applicationkii iyo wixii, waxaa dhaheen niyahow meeshaan taleefonka aa ka rabno applicationka uma furno, raggan applicationka ma haystaan, lacagta application ku jiraa, waa hala soo sarifo. Hay abooda ninka jugta horta hadda sii dhamaystiro, lacagtaa soo qaad. Waa xaruntaa maa ka qaadataana dhaatan waaba xirantee, xaruntii furan tag, waa tareebiyaana tegey. Kaashiyeerka wuxuu dhaha lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa? Waa ninka waa aqaanaa, waa maxaa dhaca lacagta applicationa lagaaga soo tuuraya u dhah, waafi maa waafiya lagaaga soo tuurayaa? Haa, waafiya liiga soo waafi miya ahaa. Raggii wac waa marka waa wacay, ninka waa ugu dhiibay. Ninkan waa fahmay naqshadda uu jaray Axmedki. Ninkaana nambarkiisana ma helin, aqoonna habeenkaasa igu horeysaba oo Axmedku la socday meesha. Waxaa dhahay niyow ninka kaashiyeerkaa la hadlay, raggan meel ay joogaan dukaanay hadda taagan yihiin kuu geenaya nabada maya, laamaha amniga taas kuu raacaysa waa.
Faadimo Cismaan Cabdi oo ahayd qofka sida turuufaysan loo dhacay ayaa maxkamadda ka hor sheegtay sida ay wax u dhaceen.
Maqribka, salaada maqrib, anoo lugta bidix dhaqaanaha ee salaada qarib ii tahay, waxaa dhahay, waxaa la dhahay Faadimo Cusmaan, gabadha cabashada dirsad soo adi ma tihid? Haa, dhahay, salaada qabiyi maris waa tukana, waa idinku soo noqaa dhahay. Ma ku noqin, ayagaaba salaada intaa ku jira saaid ii soo wacay. Salaada markaa salaamo noqsaday waa ka qabtay. Waxay dhaheen, walaalay, waxaan kuu haynaa lacag 2300 oo doolaraan kuu haynaa. Marka lafta aad cawashada kusoo dirsato kuuma saarno, akoon ma kuugu furnaa.
Ee laf ah akoon aan kugu furno ama akoon kugu furan haddaa haysatid soo sheeg. Ani marka sax waaye, cawashada waan dirsaday Facebooka, dadkan oo wax la siisiinaa ma arkino. Waxaa codsaday mooto in la ii gado walaalahay Soomaaliyeed. 15 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaan isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay waa sax, haa waa dirsadaa dhahay. 2300 aa kuu heynaayay dhaheen, lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay. Kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay. Anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaale, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku waanin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa. Sheeg lambarkaaga, afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska hayso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay. Waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxa harta sameyso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, hooshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jiro, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan, afar lambaraa iga soo wacday. Maxaa is dhahay lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyu ka markaa ka qabtay doonaa Faadumo Cusmaan Cabdi Tarabiyan emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulillah, weliga inaa biyo cawo uma maleynin. Dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday, macalnuur xamaasaddaa ka qaaday, dareenkeyga si xun oo noqday. Alxamdulilah, haddaan hadda ka hadlaayo ilaah maanta leh. Bacdaan markaa Tarabiyan tagnay, wax yar kadib aaw gabadha waatana, gabar naafo waaye. Wiilashii way soo baxeen, wiilkii oo qoorta ay ka wadaan ay nagu soo kala xooreen. Waa kana annaga idin wadeeno, degmada Hoodana idin geyneyna. Wiil askari iyo aniga iyo asaga, yani eedeysanaha, yani wiilka oo wax qaatay, Ilaaha ka hanuuniyey kaas, iyo aniga saldhiga, wiil kalena walaalkay iyo wiil adeerkay ah, waa baxnay, saldhigaa tagnay, waa lii xiray. Subax 1 saac bar aniga iyo wadaadkay iyo walaalkay aan ku dheelmanay. Marka intaas lacag kale iga qaatay. Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh lambarka lacagteeda, lacagta oo Hormuud ku xanimo, horta xayiraadda in layga wada qaado, akoonka iyo Hormuudeyda labadaba in xayiraadda layga qaado. Waxaan kaloo ka codsanaa lafteyda Hormuudda lacagta ku xaniman 1219 in layga qaado, xabiiraadda aan ka baxsado. Waxaan kaloo ka codsanaa xeraalaha 1220 in layga qaado, ayadana ay si nabo sharaf leh ay ii siiso. Waxaan kaloo ka codsanaa walaalahay, waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25 inay si sharaf leh igu siiyaan, ay iga soo qaadaan idinka codsana.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda wuxuu ka dalbaday in ragga shabakadan qaabka turuufaysan ugu dhici jiray dadka telefoonadooda in xakun adag lagu rido.
Shirkadda ayadoo arrintaas marka ka duulaysa ayay waxay samaysay macaamiishoo dhan ay fariimo u dirtay. Fariimahaas wacyigelinay ahayd. Qofka markii loo diro marka hadduu fiiriyo lacag hadduusan ahayn ma fiirinayn, wuu ka soconayo. Kadib dhici waa sii batay. Shirkadda mar kale arrintaas dib u fiirisay, waxay go'aansatay in cod ay saaraan. Hadda qof kasta markuu qof wacaayo codaa ka horeeyo. Owel waxay ahaan jirtay gabay iyo qur'aan iyo duco ay ahaan jirtay. Way ka saareen si dadka hantidooda loo badbaadiyo, waxaa laga dhigay cod. Codkaas marka markii lasoo koobo maxay tahay? Codkaas wacyigelin waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu digaa in aysan jirin qof wakiil uga ah shirkadda Hormuud oo ay ilaalsadaan lacagtooda. Qof hadduu soo waco yidhaaho biinkaagii waxaaga noo sheegaysan isaga sheegin. Mudane guddoomiye, ayadoo arrintaas socota ayaa taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 10aad 2023, eedaysanayaashan labada ah iyo midka marxuumka ah Oo ku dhintay xabsiga dhexe Xamar, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad, maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay, intaan maxkamaddiisa la qaadin. Waa shabakad marka saddexdaas. Waafi qofka aqoonin waa application shirkadda Hormuud ay iska leedahay oo kuu sahlaya laftaada inaad ka maaranto si online ah u isticmaasho. Waxaa arkay qof dibadda jiro oo dibadda ku ogeyd inuu EVC kuu soo diro. Waxaa arkay qof dibadda jiro inuu akoon kuu soo diro. Waxa sahlaya applicationka Waafi waa EVC-gaagii ayaad maamulo kartaa, waxaa maamulo kartaa akoonkaaga, waxaa sidoo kale ka maamulo kartaa inaad xawaalad wax ku dirto. Awal xawaaladaa la tegi jiray, saasaa lacagta loo diri jiray. Hadda applicationka dhexdiisa ka diraya xawaalad. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo kuu anfacayo Waafi waxaa waaye, mudan guddoomiye, inta aadan qofka lacagta u dirin wuxuu kuu xaqiijinaya magaciisoo saddexan. Magaciisoo saddexan uu kuu soo dira, wuxuu ku leeyahay qofka u diraysid hebel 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 waa, adoo og oo xaqiiqsadaa dire. Waafi marka applicationkaas waaye. Waafiyay marka soo dejiyeen. Waafigu muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in simikaar lagu xiro. Simikaarka iyo Waafi si laisugu xiro waxaa qasab ah in kood lagu soo diro oo la xaqiijiyo qofka simikaarkaas isticmaala in adiga tahay in kale. Koodkiyaa maamadii u soo dhacay. Waxay dhaheen, "Maama, koodkii noo soo diray." Koodkiyaa loo soo diray, way geliyeen, automatic waxay la wareegeen simikaarkii maamada. Maamada markay la wareegeen, maxaa marka qasab ah? EVC giyaa dhiman, waxaa dhiman akoonkiyaa dhiman, passwordadooda in la helo. Way u seexseexdeen, way sireen, xabadkay dhulka ugu haayeen, muddo ayay khadka ku hayeen, way ka sirsirteen, waxay ka heleen lambarkii passwordkii EVC-ga ka heleen. EVC-ga lacag yaroo ku jirtay arkeen. Waxay ogaadeen marka maamada inay jajaban tahay oo kood kasta ay soo sheegi karto. Waxaa la weydiiyey haddana akoonkii. Akoonkii ay sheegtay. Sidaasaa gudaha loogu galay akoonkeeda, ay ku arkeen lacag 10,000 inay ku jirto iyo dheeraad. Weli marka khadkay ku hayaan, waxay bilaabeen marka inay lacagta gediyaan. Way qaybsadeen 1,200, 1,200. Sida hadda eedaysanaha maxdarka joogo labaad uu sheegay, lacagta ku soo aaday 1xBet ku dheeli, waxna kama uusan helin. Sidoo kale iPhone ku gatay, iPhone 14 ku gatay. Eedaysanaha kale oo lagu qabtay muxuu ahaa iyo Hormuud, Hormuuduu tegey, qaybta Xamarweynuu tegey, lacaguu la baxay. Tarabiyanuu tegey. Tarabiyan marka xarun kaloo ka weyn waay. Sidaas ayaa lagu qabtay eedaysanaha koowaad, isagoo NISA ka tirsan oo shaqal qaran lahaa oo la rabay inuu ka shaqeeyo amniga magaalada, ayuu wuxuu u soo jeestay inuu lacagaha la dhaco uu ka soo bixiyo akoonnada muxuu ahaa shirkadda Hormuud ka soo bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago $1,220 oo ah lacagtii lagu qabtay eedaysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo. Mudane guddoomiye, inta aan maamada la dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda safe ah oo akoonna ku xaxayran $1,220. Waa tan hadda lahaayo maxkamadda usoo gudbinay. $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa. 1,219 Somneday ku xayran tahay iyo 552.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta la haayo iyo inta totalka, waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka, mudan guddoomiye, waa $5,763.25 ayaa ku maqan eedaysanayaasha, sida ku cad statementyada Salaam Bank. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Haddaba, mudan guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunicationka lead gareeya ama hogaamiya, wakhti badanna Soomaaliya ka soo shaqaysay, ilaa haddana ka shaqayso. Muddo fog oo xitaa burburkii iyo dagaaladii ay ka shaqaynaysay, Soomaaliyana ay ka hormarsiisay dhanka telecommunicationka, baahiyahaas ay ka haqabtirtay. Sidaa darteed ayay dadka Soomaaliyeed u aamineen, lacagahoodii ku darsadeen, investment ku samaysteen, serviceka ay bixiyaanna u isticmaalaan. Shabakaddan eedaysanayaasha ah, midka marxuumka ah, waxay ugu talagaleen in shirkadda iyagoo isticmaalaya magaceeda ay dadka ku dhacaan, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii iyo shirkaddii ay kala dhambaalmaan ama ay kala shakiyaan. Mar hadday sidaa dhacdana, waxaa khasaarayso shirkaddii sumcaddii iyo magacii karaamadii ku lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hantidii Soomaaliyeed ee ku jirtay ay hayeen. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaado eedaysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5763.25 oo maamadaas welijarka lagu wada ay leedahay ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa go'aanka maxkamadeynta maanta sheegay in dib ay ka soo saari doonaan.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Maxamed Cabdiweli Maxamed iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.